Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kusoo kormeeray dadkii ku waxyeeloobay roobkii dabeelaha watay ee ka da-ay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo kormeeray goobihii uu roobkii shalay ka da-ay caasimadda Hargeysa uu waxyeeleeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay ka mid noqoshaha xisbiga Kulmiye Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo lagu qabtay magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxay ka hadleen doorka xukuumadda Somaliland ay ka qaadan doonto dhibaatooyinkii uu geystay roobkii shalay ka da-ay caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kalena kormeer uu ku soo maray goobihii ku waxyeeloobay roobabkii shalay ka daayay caasimadda Hargeysa. Waa kan mar kale Axmed Seke Daahir Xasan oo warkaasi faahfaahintiisa noo soo diyaariyey.
Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku soo mareen goobihii kala duwanaa ee ay dumiyeen roobabkii waaweynaa ee shalay galab ka da'ay caasimadda Hargeysa ayaa ka koobnaa goobo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray guryo kala gedisan, dugsiyada waxbarashada, saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa iyo goobo kale oo ganacsi. Ujeeddada kormeerkaasi uu madaxweynuhu ku tegay goobahaasi ayaa ahayd sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa khasaaraha uu roobkaasi shacabka u geystay. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland meelaha uu soo kormeeray ka mid ahay dugsiga Xalane oo dayrkii dugsigaasi uu lahaa uu roobkaasi dumiyey, kaasi oo sababay inay laba qof ay ku dhintaan, kuwaasoo guud ahaanba jiingadihii dhismayaasha saylada saarna ay dumeen. Meelaha kale ee madaxweynaha Somaliland uu booqday waxaa ka mid ahaa guryo ku yaala xaafadda Goljanno oo iyagana ay ku soo dumeen taawarada kala duwan ee shirkadaha isgaarsiintu ay leeyihiin, kuwaasoo khasaare iyaguna soo gaadhsiiyey gurigaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira kormeerkaasi uu kurgelidda khasaaraha roobkaasi ayaa waxaa kaloo uu soo kormeeray dugsiga Axmed Dhagax oo ku yaala xaafadda Ganad ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guud ahaanba meelahaasi uu soo kormeeray waxaa warbixinno kala duwan ka siinayay maamulayaasha dugsiyada, halka ay saylada xoolaha ee Hargeysa isagana ay uga warrameen odayaasha iyagu xoolaha u iibgeeya sayladaasi. Waxaa iyagana uu madaxweynaha Somaliland uu warbixinno ka dhagaystay dadkii lahaa guryaha iyo goobaha ganacsi ee roobabkaasi ay waxyeelada u geysteen. Xarunta WFP oo uu yaalay raashin aad u tiro badan, kaasi oo qooyay raashinkaasi kana dulqaaday jiingadihii kala duwanaa ee halkaasi saarnaa. Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo ku wehelinayay kormeerkaasi madaxweynaha Somaliland ayaa uga warbixinayay guud ahaanba goobahaasi uu marayay.
Mudane madaxweyne, halkan waa halkaa dhibaatada ugu badan ee nafeed ay nagaga dhacday. Laba qof way dhinteen, Allahi raxma, 8 qofna waa dhaawac oo cusbitaal ka yaalaan. Halkaa kolkaa nafta ugu badani wax ku noqotay waa halkan. Goobaha kale waxa ka dhacay arrin dhaqaalo um. Waa sayladii xoolaha, madaxweyne. Halkani waxaa dumay ilaa saddex afar hangar ayaa dumay. Hangaradan xoolaha hoos istaaga, qaarna dadkaa hoos istaaga, oo intaa wakhtiga la shaqaynayo o dhan labada gelinba ay ku nastaan dadkiioo xooluhuna badh la geliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa intii uu kormeeraya goobahaasi waxa uu Ilaahay uga baryey dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto kana waraabiyo jannooyinkiisa kala duwan, waxaanu u rajeeyay caafimaad buuxa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay.
Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa dadkii wax soo gaadheen. Dadku dhintay Allah naxariista jannaha ka waraabsho, dad kalena Ilaahay u sahlo. Khasaaraha inoo yimid waa khasaare dee xagga Ilaahay inooga yimid. Insha Allah ilah waxaanu ka barnanaa in dadkan intan kale caafimaad inagu gaadhsiiyo, khayr inagu gaadhsiiyo, dhibaatana Ilahay naga kor qaado. Marka hore waa ka xunnay wixii dhibaato soo gaadhay dadka, aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala ilah waxaanu ka barnanaa inu Ilahay dhibaatada inaga yareeyo. Wixii imika dambeeyana waanu howlaha bal waanu ka daala doona, waanu eegi doonaa, waanu isku noqon doonaa annaguna. Wixii farsama iyo wixii cilmiya iyo wixii aqoon waan la tashan doonaa. Wixii Ilaahay ina faro baynu yeeli doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana Ilaah caafimaadaha idin siiyey, khayr alla siiye.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku soo booqday dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay caasimadda Hargeysa. Waa kan waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kormeer ku tagay dadkii ay dhibaatooyinka iyo waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii mahiigaanka ahaa iyo khasaaraha dhaliyey ee shalay galab ka da'ay gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo watay duufaano kala duwan kuna dhuftay gudaha magaalada Hargeysa intii u dhexaysay casar gaabkii iyo afurkii. Duufaantan oo nooceeda aan hore loogu arag dalka ayaa dhalisay khasaaro ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawac leh, islamarkaana dumisay guryo badan, kuwo kalena ay saqafka ka qaaday. Waxaa kaloo roobabku ay dhulka la simeen ruujiyeenna tiirarkii laydhka, boodharkii, dhismayaashii, geedihii kala duwanaa iyo xadhkihii korontada oo intooda badan uu gooyey. Waxaa kaloo roobabku ay gooyeen jidadkii magaalada Hargeysa kadib markii ay daadadku ay fateen oo ay dhagaxaan iyo geedba ay dhigeen jidadka kala duwan ee caasimadda Hargeysa looga kala goosho. Waxaa iyana tuulnaa goobahaasi jiingadihii iyo looxaantii kala duwanaa ee ay soo rideen roobabkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markii uu roobku qaadayba waxa uu kormeer ugu baxay magaalada, isagoo abbaaray cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa oo ah halka lagu soo ururiyey dhaawaca iyo dhimashadii dadkii ay soo gaadheen. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhagaystay markii uu soo kormeeray guud ahaanba qaybahaasi kala duwan ee cisbitaalka mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Doctor Axmed Sheekh Cumar Askar, iyagoo sheegay in ay dhinteen in ka badan saddex qof, halka uu dhaawacuna gaadhay in ka badan dhowr iyo 20 qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormaray guud ahaanba goobaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana meelihii ay yaaleen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkaasi, kaasoo madaxweynuhu u duceeyey guud ahaanba dadkaasi, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo, halka inta dhimatayna uu Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa kala duwan uu ka waraabiyo. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu booqday bukaanjiifkii hore u yaalay cisbitaalka oo ay ku jiraan siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse, xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen, Maxamuud Seraar Deeriye, Aamine Yuusuf, Aamine Timadheer iyo laba wiil oo dhallinyaro ah oo mid uu dhalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed. Gabagabadii, markii madaxweynaha Somaliland uu ka soo laabtay kormeerkaasi uu ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay ka warrameen khasaaraha roobkaasi.
Waxaa maanta dhacay galabta afuradii, kubeegii afuradii, duufaanno aad u waaweyn oo kolleyba aan hore loogu arag magaalada. Khasaare badan buu geystay oo dhaawac badan iyo dhimashaba leh. Intaanu iminka hayno dhimashadu waa saddex qof, dhaawacuna waa 19. Waxaa wasaaradda caafimaadku ku jirtaa heegan buuxa. Ambalaasyadii waa diyaar, dhakhaatiirtii waa heegan, shaqaalihii caafimaadku dhammaanba waa heegan. Waxaana lagu daba jiraa wixii kale dhaawaca ee soo kordha in si rasmiya jawaab adag laga bixiyo, si toosana loo daweeyo.
War xaaladdaa maanta waxay inagu dhacday xaalad deg dega oo force majeure ah. Ilaahayna Waxayna yeelo waxa ugu wanaagsan roob Ilaahay khayr inaga siiyo, laakiin maanta dhibaatada dhacday waa waxyeello yar xagga marka loo eego roob la'aantii Hargeysa gugii heshay.
Waxaa ka soo baxay roobkaasi lixaad kale, khasaare ayaa ka soo baxay, dad ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, guryo badan ayaa ku dumay. Khasaaruhu muxuu ahaa aad buu u badan yahay.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu hogaaminaya gurmadka ummadda loogu jiro, oo arkayseen inuu markii ugu horeysaba isagu booqday halkii ay dhibaatada ugu badani ku soo hoyanaysay. Marka ay wasiirkii ka hadleen caafimaadka, inta qof ee bugta, inta qof ee dhaawaca noqotay iyo saddexda qof ee dhimashada oo ah, aan uga tacsiyeynayna geerida dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna qoyskoogii.
Wixii ku dhaawacmay waxaan leeyahay, anoo halkan ka hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii ku dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay ha u sahlo, ciddii ku dhimatana ehelkoodii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland sabir iyo ilaahay ka siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ka mid noqoshaha Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ee xisbiga Kulmiye oo lagu qabtay magaalada Boorama.
Madasha lagu soo dhoweynayo kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golayaasha qaranka, madax dhaqameed, waxgarad, haween, taageerayaal xisbiga Kulmiye oo gobolada dalka iskaga kala yimi iyo dadweynaha gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorama ku dhaqan. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, salaadiin, haween, waxgarad ayaa iska daba maray qiimaha ay leedahay kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Samatar. Siyaasiyiin Ambasador Cawil iyo Maxamed Axmed Tiimbaro ayaa madasha ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda maanta ka soo qayb galay, waayo waxaa Muuse xisbiga ku soo biiray Kulmiye nin culus oo miisaan leh oo kartidiisa leh oo aqoontiisa leh oo adduunka xiriir ballaaran ku leh.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa ka warramay iskaashiga bulshadu faa'iidada ay Somaliland ka dhaxashay intii ay jirtay.
Laakiin waxaanu ognahay Axmed Ismaaciil Samatar oo markhaati ka yahay, markaad albaabka isu xidhataan ee aad dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka wada hadlaysaan, hadday guddoomiye kala tahay oo xisbi iyo hadday nin kale oo maxaan ku dhahdaye dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tahay, nin Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga laxajeclo badan inaan jirin. Sharaf bay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyayaasha xisbiga Kulmiye, kaadirka xisbiga Kulmiye ilaa Lowyacadda ilaa Laasqoray inta degan intoodaba sharaf bay u tahay inay Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo saaxiibkay ah, inay xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyeen. Kusoo dhaweyn baan ku leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aayahay iyo wax weyn baad kusoo kordhin doontaa. Xisbiga Kulmiyana waxaan qabaa inaad wax weyn kusoo kordhin doonto.
Profeseerka waxaan leeyahay, profeseer, baahi baanu kuu qabnay oo nagu soo biirtay, waxbaan isku darsanaynaa, waxa kaa dhiman baan kuu kordhinaynaa, waxa naga dhiman baad noo kordhinaysaa.
Waxaa ugu horreyn farxadii ah inaan goobjoog ka ahaado goobtan uu ku soo biiray brofesorku xisbiga Kulmiye, oo ah maalin weyn oo runtii qaali ah.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa cabiray dareenkiisa ku waajahan madashan uu kaga soo biirayo xisbiga Kulmiye, islamarkaana waxa uu dul istaagay qodobada uu ku xushay inuu xisbiga Kulmiye ka mid noqdo.
Aniga maalintani waa maalin aanan iloobi karin. Da kolka waan joogaa, maalmo badan oon xusuusta ayaa isoo maray, farax badan leh, qaar muruga leh ayaa isoo maray, laakiin maanta waxay ka la mid tahay ag taalla maalin aad iyo aad iigu weyn oo bishii Juun 2013-kii iyaduna ku jirta, oo ah markii waddanka aan ku soo noqday ee waddanka ku wareegay ee magaalada Boorama khayriyadeeda 70,000 iyo in ka badan ay isku soo baxeen oo weligay iloobi karin. Maanta ayay tani la mid. Marka waa maalin aad iyo aad ugu jirta ruuxayga iyo dhiiggayga inta aan noolahay in sharafka caynkana aniga oon weli kasban in laysiiya. Aad iyo aad baan tana doonayaa in aan u xariiqo. Waxaa kale oo aan doonayaa maanta halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biriyo, taagteedu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye. In badan in badan ayaan dad badan la sheekaystay qurbaha iyo dibadda labadaba, oon tala weydiiyey ilaa in ku dhow 2 sannadood ugu yaraan, axsaabta kale, labada xisbiga kale waddanka, dadka madaxda u ah oo dad sharaf leh oo aan aad iyo aad u qadariyo, si badan oo gundheer ayaanu wakhtiyo badan isku qaadanay inaanu isla falaqayno de mustaqbalku wuxuu eegyahay sidaanu wada shaqayn karno iyo howlahaasaan u wada qabsan karno. Iyagana halkan maanta labada xisbiya kale iyo madaxdooda inaan uga mahadnaqo ayaan doonaya. Laakiin waxaan markaa caawa iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila taliyo oon dad badan iswaraystanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah, anigoo aada uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba, in aan ka qayb galo horumarka iyo horow socodka waddanka Somaliland, aniga oo xubin ka ah xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay qorshayaasha xisbiga Kulmiye.
Brofesor, xisbiga Kulmiye wuu ku soo dhaweynaya. Xisbiga Kulmiye taladiisa iyo arrinkiisa iyo tala wadaaggiisa iyo horumarkiisa qayb baad ka tahay, oday baad ka noqonaysaa, aqoon-yahan baad u tahay, u daadaada ugu weyn baad u noqonaysaa. Waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda Somaliland iyo maraaxilkii ay soo martay iyo qiimaha xisbi ahaan iyo Soomaalil ahaanba ay u leedahay in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga Kulmiye ka mid noqdo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa oo naga wada diraynaa Hargeysa dadkii xalay ku geeriyooday ee roobabkii ka da'ay mahigaanka ahaa, oo tiradooda ilaa hadda la sheegaya inay 8 kula dhow yihiin, iyo 20 iyo dhaawac ah, iyo dhowr iyo 40 guri oo wax dumay iyo wax jeegadu ka qaaday ah. Intaasoo shalay ka dhacday Hargeysa, wixii dhintay tacsi waynu u dirnaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa firdowsa ha ka waraabiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dadka hantidooda ku burburtana Ilaahay halkooda wax ciwal qayr qaba ha u dhigo. Tacsidaa kadib, halkan waxaynu uga ducaynaynaa sheekheenii nabadda, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar, oo maanta xanuun dartii uga soo qayb geli waayey fadhiganna. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxaanu ku heshiinay kow in Profesor Axmed Ismaaciil oonu ku hambalyanaynaa marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waanu ka guddoomay annagu, waanu kumaadsan. Waxaanu ku heshiinoon u bandhignay haddaanu Kulmiyo nahay oo horay aasaaska iyo ilaa maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana kismiyo Kulmiya uu u taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowkaa qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in Somaliland nabadda ay haysato iyo horumarka ay haysato ee caalamku iska indhatiray, ee caalamka markaynu ka soo qaadno Turkiga oo kale oo laydhaha hadda waxa ka socda wada hadal dhexdiisa, uu dhisaayo midnimo aanaan garanayn meesha uu ka wado, oo 60kii Disembar dhimatay markii ay qalaabka dhigeen Cawil iyo raggiis iyo Xasankay horena u go'day.
Maalintii Juulaay 1deedii Xamar la geeyey, maalin labaadii dowladdii la soo saaray ee gebigeedaba laga dhigay wada Xamar, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, janalnadii, ambaasaradii. Juulaay 1960kii maalintii taa lagu dhawaaqay midnimo dhibaatay caalamku raadinayo ee xuquuqda Somaliland layska indhatiraayo inaanu u wada gurmano hormood ku noqoobanu ku heshinay Axmed Ismaaciil.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tibaaxay iskaashiga siyaasiyiintu faa'iidada ay Somaliland u leedahay, isagoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna ku soo dhoweeyey bahda xisbiga Kulmiye.
Runtii dhammaanteen maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, gaar ahaan anigii guddoomiyaha xisbiga ana musharaxa. Farxad gaara noo sii ahatay guud ahaan Somaliland farxad noo tahay maanta, Kulmiye na farxad noo tahay, reer Awdal iyo reer Gabiley farxad gaara usii tahay, aniga Muusena farxadda koowaad labadaba ay usii tahay. Runtiio walaalka iyo Axmed Ismaaciil muddo dee badan buu waatay inaga maqnaa. Hadduu inaga maqnaana in badan buu wuxuu soo shaqaynayey ama wax soo barayey ajaanib wax soo barayay.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu saxsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay roobkii mahiigaanka ee shalay ka da'ay caasimadda Hargeysa. Waxa uu sidoo kalena Ilaah uga baryay inuu caafimaad siiyo dadkii wax ku noqday roobkaasi da'ayey.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo telefishin qaranka ugu warrameeyey xarunta golaha guurtida Somaliland ayaa wuxuu ka hadlay roobabkii shalay toole ka da'ay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxuu sheegay inuu tacsi u dirayo guud ahaanba dadkii ku dhintay roobabkii shalay ka da'ay, halka kuwa kalena uu Ilaahay caafimaad uga badiyey kuwii ku dhaawacmay. Sidoo kalena waxau sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland in roobabkaasi yihiin nimco Ilaahay shubay, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Horta Ilaahay sabir iyo iimaan wixii dhintay qaraabadoodii iyo eheladoodiiba Ilaahay ha ka siiyo. Qarankay ka baxeena innagana Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu meel wanaagsan geeyo aakhiro, qabrigoo waasiciyo u nuuraanu Ilaahay uga baryaynaa. Qarankuna dee waynaga wada baxaye, Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Dadku waa dhimanayaa, waa dhimasho, geeri lama celin karo. Dee waynu la baroordiiqaynaa eheladii dadkii reerihii ay ka baxeen. Kolley dhimashadu nicmay ku timi, roob bay ku timi. Nicmo walibana dhibaatadeedana leh. Ilaahay inteenna hadhay haynooga dhigo raxmaad khayr qaba oo wax soo saaro oo lagu qaboobo Ilaahay haynooga dhigo. Guryo badan baa dumay, dhaawac xoog leh baa ina gaadhay qaran ahaan. Wixii lala qaban karana dadkaa in lala qabto baanu ku talinayna. Xagga Rabbi ka yimi lama baajin karo, waa dhibaatada u adkay Somaliland.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay qasriga madaxtooyada Hargeysa ayaa waxay kaga warbixiyeen doorka xukuumadda Somaliland ay ka qaadan doonto dhibaatooyinkii uu geystay roobkii laxaadka lahaa ee ka da'ay caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo weheliyo maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay kaga warbixiyeen khasaarihii u geystay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay doorka ay xukuumaddu ka qaadan doonto arrintaasi.
Ujeeddadii maanta socdaalkii madaxweynuhu uu ku galaabixiyey goobihii kala duwanaa ee dhibaatadu saamaysay shalayto Galab waxaa ujeeddada madaxweynuhu daaraneyd inuu u kuur galo xaaladda dadka uu madaxweynaha u yahay, shacbigiisa ah, inuu la wadaago xanuunka, inuu isagoo ka damqanaya duruufahooda. Waxay daaranayd inuu xogogaal ka noqdo dhumucda khasaaraha dhacay intay leegyihiin. Waana dhaqanka lagu yaqaano hogaamiye ummadu taliya, waa dhaqanka lagu yaqaano hogaamiye wanaagsan oo ummad xukuma, inuu dadkiisa la dareen noqdo, inuu dadkiisa xogogaal u noqdo. Waayo qof kasta mas'uuliyadda uu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xisaabinayaa. Muxuu ahaa, marka laga taga aadmiga iyo wuxuu isweydiiyo, xisaabta Alle ayaa ka weyn. Madaxweyne isagoo taa garwaaqsan, fahamsan, nin waayeela oo rugcaddaa siyaasiya ah ayuu daaranaa socdaalkiisii xalayto iyo maanta. Socdaalkii madaxweynaha waxaanu ku soo aragnay, oo aan aniyo guddoomiyaha duqa magaaladu ka mid ahayn, si kooban oo hordhaca xogihii hay'adaha dowladda qaabilsan ee kala duwanna waanu haynaa, khasaaro intuu leegyahay, meelihii ugu luxdanaana waanu soo aragnay. Waxaynu nahay dad muslina, waxaa waajib inugu ah inaynu isu naxariisanno. Ugu horreyn bulshada waxaanu ku gubaabinaynaa shacbiga iyo muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dadka degan caasimadda. Waa bil barakaysan oo muxuu ahaayey sadaqadda iyo waxisasiintu ay saamayn badan iyo ajar badan leedahay. Dadkaa ku tabaaloobay, ku dhibaatoobay ee guryahoodii ay jiingaduhu guryahoodii ka dumeen oo aqallo aada u fara badana tiradoo suganna la faafin doono waqti aan fogeyn. Waxaanu dadkaa u soo jeedinaynaa inay gacan weyn walaalahooda tabaalaysan ee danyartaa u geystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo duruuftaa soo arkay waxa uu shir deg dega isugu yeedhay hay'adaha, muxuu ahaayey, guddigii madaxweynuhu dhowaan magacaabay ee ka hortagga duruufaha iyo musiibooyinka iyo abaaraha oo guddi qarana, hay'adaha dowladda ee qaabilsan arrimaha. Waxaa dabcan markaa laga wada tashan doonaa muxuu ahaayey wixii dowladdu iyo qaran ahaan dadka tabaalaysan ee taagta yar lagu biirin doono.
Maayirka golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa oo isna ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii dadaal badan iyo gurmad waddooyinka wixii yaalay iyo wixii geedad ku jabnaa ilaa hadda waa la fulinayaa, annagoo kaashanayna ciidanka bileyska, asluubta iyo ciidanka debdemiskaba, oo sidaa hadda kusoo marteen dhismaha gacanta ku hayay sayladda xoolaha. Shirkadaha leyrhka oo iyaguna saaka si fiican usoo howlgalay, dhammaan inay leyrhkii maanta ku dhammaystiraanna aanu filayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku ballaadhan ku maray iyo xog waraysi dadkii ay waxyeelo gaadhay iyo goobihii caamka ahaaba, insha Allahu tacaala hay'adaha caalamiga iyo dhammaan bulshadaba waxaanu leenahay in laga qayb qaato hawshaa oo sidii loogu gurman lahaa dadka, siiba inta dhisan karaysa maaha, inta danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo iyadana uu roobku dhibaato badan gaadhsiiyey.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey tirada dhimashada iyo dhaawacyadii xalay uu geystay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa.
Iyadoo shalay toole magaalada Hargeysa uu ka da'ay roob aad u ballaadhan oo geystay dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa magaalada Hargeysa roobabkaasi ka bilaabmay gelinkii dambe shalay toole. Isagoo roobkaasi socday muddo ayaa wuxuu guud ahaanba kala xidhay isku socodkii iyo ganacsigii magaalada Hargeysa, iyadoo wakhtigii roobku ah bilaamayay ee dadku isku diyaarinayeen wakhtigii afurka ayaa waxa ay waxyeelo badan soo gaadhsiisay guryaha, isagoo ka qaaday jingadihii, islamarkaasina ah wadooyinkii xidhay. Meelaha waxyeelada soo gaadhsiiyey roobkaasi waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo jingadii ka dulqaaday qaybta ah istoorhka ee lagu kaydiyo daawooyinka iyo qayb ka mid ah dhismaha dhimirka oo dumay. Haddaba sidoo kale dadkii ah ku soo dhaawacmay roobabkii shalay toole ka da'ay magaalada Hargeysa oo dhakhtarka weyn lasoo gaadhsiiyey ayaan waxaan ku booqanay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaanay dadkaasi oo aad u jilicsan inooga warrameen xaaladooda.
Wallaahi waxay ahayd afurada horteedii. Afuradii baan xaafad tegey, xaafadaydii tegey. Waxaa dhacday markaa islaan xanuunsanaysay oo sariirteeda jiifta, sariirteedii fadhiidaan u tagaa sidhaa sii mar. Afuradiina in yar baa ka harsanay. Guri fooqaa naga dambeeyey oo la dhisaayo.
Markii la soo dhigay aan la hadlay islaantii aan fadhiyay, wax soo daadaatay, wax waaweyni. Waxay iigu xigtay uun dam iyo anuu halkan jiifo, may faham? Haa, markii dambena halkan anuu jiifun baan iska mariya, ama islaantiina waa dhimantay oo imika waxay ku jirtaa halkan bay ku jirtaa qaboojiyaha.
Iyo iskuulka Xalana maaragtay Tukriga gidaar xunoo dhammaado oon dhisnayn ayaa annagoo toddoba qofoo meel ku kala jirin laba meelood nagu soo fadhiistay. Waa iskuulka Xalana, meelna muqaaxibeed, meelna sandaqad bahayd. Aniga islaan muqaaxibaan ku wada jirnay, Khadra Cali la yidhaahdo. Labada nin ee dhimatayna iyo labada kalena meel bay ku wada jireen. Islaanna dabayshii baa dibadda ku tuurto, jiingadaa ku dhacay. Toddobada qof baan hayn. Toddobada qof.
Imisaa ku dhintay meesha?
Laba nin baa ku dhintay, xagganay ku dhintay labada nin. Dhaawacii soo gaaray xagganay ku gaayeen labadii. Marka anna dhabarkaas iga soo gaaray jugtii, ma garanaysa, ayaa dhabarkaa intaa dhabarka bartankiisa ayaa labankii waxay kaga fadhiistay. Islaantii igula jirtayna iyadoo afkiyo sanka dhiig ka sii daynaysa igu dambeysay. Waan arkayna sanka iyo afka dhiig ka sii daynaysa, aniguna nafxarbigii baan ka baxay meesha.
Qoladan birta tuntay masaakiinta ee dee masaariifta eriyeysay baan nahay. Meesha maan ka jirsadan inoo dee Ilaahay raxmaankii uu nagu soo dumiyoon.
Marka meesha idigu duntay meel nooc ma ahayd?
Meesha waxay ahayd meel ma garan jinkad iyo wax yacni dhakhtar, meel dhakhtar agteeda iyadoo soo wada duntay ayay ahayd, oo meel aan ku shaqaynayn agteedan bay ahayd.
Marka imise qofada inay roobka ka jirsanayseen?
Marka anigu waxaan iminka toddoba qof iyo sideed qof midkood ayaan iminka aad waan bedelmay markiiba, ma garan.
Markaa toddobadii qofaad ku jirteen, imise qofa wax ku noqday, imisana ku dhintay?
Waxaa ku dhintay horta labiyo waan hubaa.
Oo ku dhintay?
Haa, inta kalena waa dhaawac, wax meel ka jabay iyo wax bestiya. Iminka ani dhabarkaasaan u malay inuu wax iminka aad baaraysaan dhabarka.
Way halkan maxaa ka hayn xagga wajiiso?
Waxaa iga galay dee fatiiqyadii iyo wixii alaabtii baa iga gashay. Haa, birihii baa iga galay iyo wixii dee meeshu biray lahayd, ma garanaysaa? Dee dhagaxii iyo birihii iyo sidaa way igu fadhiday maanta oo dhan bay igu fadhiday, oo goor dambe baa la helayba.
Agaasimaha cisbitaalka gudaha Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, oo wax ka weydiinay tirada dhimashada iyo dhaawaca la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay.
Runtii waxaa dhacday dee waynu ognahay oo waa roob iyo dabayl ayaa dhacday. Roobkaa iyo dabayshaasoo dhibaato gaadhsiiyey, oo dhibaatadaasi ay tahay mid naf iyo mid maalba. Cusbitaalka waxaa soo gaadhay dhaawac maaragtay runtii dee fara badan oo xaalado culus oo badanna ku jireen. Ilaa 22 qof waa dhaawac bay ahaayeen. Ilaa afar qof way ku geeriyootay oo maaragtay iyagana naloo keenay ama halkan ay ku geeriyoodeen markay soo gaadheen. Dee dhibaatadaasi waxay ka timid duufaankii dhacay iyo khaas ahaana nabaradii ka soo gaadhay dadka maaragtay ama derbiyad dumay ama jiingado ama daad qaaday ayay maaragtay xaaladdu ka timid. Marka dhaawacyada culusi waxay ahayn kuwii derbiyadii ku dumeen ama kuwa ku geeriyooday, kuwii ay maaragtay markaa ku dhaceen guryuhu ku dumeen ee gidaaradu ku dumeen baa. Waxaad og tahay cusbitaalku inuu heegan leeyahay joogtaa, oo markaa wax kasta oo yimaada ay jirto qaybta gargaarka degdega oo iyadu dee 24-ka saacadood ay shaqaaluhu ku sugan yihiin. Waxaa kaloo jira nidaam baan leenahay in laysku gurmado marka, oo shaqaalaha kale gudaha ku jira xitaa ay markaa lasoo dhaqaajiyo oo markaa laga wada qayb galo. Waxa anigu qudhiga waan imid markaa waqtigaa waan joogay. Waxaana maaragtay aad baa looga howlgalay oo waxa weeyaan dhallinyaradu yacni dadkii way hanteen, waanay wixii u qaban kareen u qabteen. Dadku way isku jirjiraan, dadku dad waaweyn iyo dad yaryar bay lahaayeen. Marka markay wax dhacaan ma laha yacni waxaan oran karaa da' gaara maaha. Waxa weeyaan qoys baa meel ku wada jira, aabbihii, hooyadii inuu gaadhaan baa laga yaabaa. Dad waaweyn baa ku jiray dadka dhintay, dad waaweyn baa ku jiray, waa saas.
Dhinaca kale, Doctor Axmed Cumar Askar, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, ayaa ka hadlay roobabkii shalay toole ka daayay Hargeysa oo waxyeelo badan u geystay cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa, halka uu jiingadii ka dulqaaday, islamarkaasina qayb ka mid ah qaybta dhimarka uu dumay.
Waxa weeyaan duufaanka dhacaya oo dee aad u xoog badnaa, waxa weeyaan meelo badan oo cusbitaalka ayuu khasaare soo gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah derbiga gudaha oo qaybta dumarka ee dhimirka oo markaa dumay oo dhacay. Waxaa jira daad galay maaragtay meelaha muhiima oo maaragtay dadka loogu adeego iyo xafiisyada. Waxaad aragtaa iminkood hoos joogtaa waxa weeyaan waa kaydkii dawada iyo qalabka cusbitaalka oo aad arkayso in maaragtay uu saqafkii kala tegey Duufaankii.
Roobabkani ka daayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay ahaayeen roobab aada u laxaadle, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay in lagu mahadnaqo nimcada Eebe. Sidoo kalena waxaa magaalada Hargeysa wadooyinka kala duwan dowladda hoose ay ka gurayeen xadhkaha leydhka iyo biraha kala duwan ee leydhka oo wadooyinka roobkaasi kusoo dhex jiifiyey, islamarkaasina ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa wakhti xadirkaasi ay ku howlanayd. Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo roog casriya la dhigayo, isagoo sidoo kalena 8 kooxood oo ka tirsan magaalada Boorama guddoonsiiyey qalab isboortis oo ay kaga qayb galayaan tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa kan waryahayga Ridwaan Caydiid oo warkaasi noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorame Xaaji Daahir oo tartan ciyaareed uga socda kooxa ka dhisan magaalada, iyadoo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye 8 kooxood oo kubadda cagta uu guddoonsiiyey qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu taageero ciyaaryahanada magaalada Boorama. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in la garab istaago dhallinyarada ku howlan mihnada ciyaaraha. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabbeeye ayaa si wada jira u tibaaxay horumarka bahda ciyaaruhu ay ku tallaabsadeen intii hoggaanka dalka uu hayay xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa madasha ka jeediyey hadaladii ku habboonaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane ayaa si wada jira u dhagax dhigay dibudhis lagu samaynayo garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir ee magaalada Boorama oo la dhigi doono roogga casriga ah ee cagaaran. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku joogay magaalada Boorama ayaa soo kormeeray goobaha ceelasha biyaha ee magaaladaasi Boorama.
Wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama, waxaana ujeeddada socdaalkiisa uu ku tilmaamay sidii dadaal loogu geli lahaa biyo yaraanta soo wajahday magaalada Boorama maalmahan dhoweyd. Wasiirku waxa uu isla markiiba kulan la qaatay maamulka shirkadda Shaaba ee magaalada Boorama oo ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa biyo yaraanta soo wajahday magaalada Boorama.
Maanta halkan marti noogu ah oo noogu yimiday wasiirka ee wasaaradda kheyraadka biyaha oo u yimiday kormeer howleed inuu ku soo gaadho maarata magaalada Boorama, iyadoo ay jirto baahi badan oo dhinaca biyaha ah. Markaa socdaalkiisu wuxuu isugu jiray ka qaybgalkii uu ka qaybgalay maaragta Axmed Ismaaciil Samatar madashii loo sameeyey. Waxaa isaga intaa u dheeraa, maadaama uu mas-uulkii u sarreeyey ee dalka yahay oo baahida biyuhuna intaa dhegihiisa dee maaragta ay kusoo dhacayeen.
Wada socotaan, biyihii Boorame hoosudhac weyn baa ku yimi. Taasuna waa mid natural, mid Shaabana mas-uul ka tahay maaha, mid wasaaraddu mas-uul ka tahayna maaha. Biyihii ceelashii laga cabayey ayaa hoosudhac ku yimi. Kadib markii arrintaasu dhacday, dadaal fara badan baan samaynay. Waxaan soo saarnay wareegto laba ceel oo ay dadweyne gacanta ku hayeen in lagu soo xidho magaalada. Iyagana waxaan uga way aqbaleen, iyagana waxaan uga mahadnaqaynaa aqbalaadda ay aqbaleen, iyagoo u damqaday dadkoodii intay keligood gooni wax ku haysan lahaayeen. Waxaan kaloo qaadnay tallaabo ah laba ceel oo ay UNICEF maalgelinayso oo ilaa $500,000 ku baxaysoba, iyagana qandaraaskoodii la bixiyey. Labadii riiga helay laba ceel bay gacanta ku hayaan, iyaguna dhaqsay u imanayaan si ay laba ceel oo cusub u qodaan oo markaa magaalada lagu soo xidho. Waxaa kaloo dowladdu, wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka bixisay ceelka 16aad in magaalada lagu soo xidho, isagana si dhaqsa ah baa loogu soo xidhayaa.
Magaalada oo kala taagtaagan oo biyihii markay hoo yaraadeen ay barshar waayeen, qaybtii xaggii qaybta noo qaybsamila waa mid. Markay biyihii yaraadeenna goldaloolooyinkii ama beebabkii awdmay baa soo baxay. Taana waan ka gudbaynaa, waad raalli baad naga ahaanaysaan intaan ceelasha ka soo jeesanayno, insha Allahu tacaala. Jimcaha markay gaadho wixii ka dambeeyana nin waliba halkiisa ayay biyuhu ugu tegi doonaan, maalintiisana uu ku heli doonaa.
Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii mihiigaanka haya shalay ka da'ay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay khasaaraha uu geystay roob 13-kii bishan ka da'ay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda Hargeysa. Roobkaasi oo geystay khasaare nafeed iyo mid kaleba. Waxa uu wasiirku sheegay in 10-kii sane ee u dambeysay wasaaraddiisu kaydinaysay xaddiga roobabka da'a iyo khasaaraha ay geystaan. Wasiirka ayaa halkaasi ka sheegay natiijada ay wasaaraddiisu ka soo saartay baaxadda uu leekaa roobkaasi da'ay galabnimadkii shalay iyo xawaaraha ay ku socotay dabayshiisu.
10-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee wasaaraddu ay diiwaangelinaysay roobabka, roobkii ugu weynaa ee da'ay wuxuu ahaa kii shalay oo bishu ay 13 tahay. Kii Hargeysa ka da'ay wuxuu ahaa 87 milimitir. Isla markaa wuxuu dheeraa roobabkaa kale xawaaraha ay ku socotay ufadu oo ahaa 1.7 mitir sekondkiiba.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay khasaaraha roobabku ay soo gaadhsiiyaan deegaanada beeraleyda qaar ka mid a.
Maadaama tahay mudane wasiirkii wasaaradda beeraha Somaliland, ee beryihii u dambeeyeyna ay dalka ka jirtay soo kabashadii abaaraha oo qodaalka beeruhu uu ka jiray dalka, ma ka warhaysaa dhinaca Deegaanada beeraleyda ah wax khasaaraha uu soo gaadhsiiyey roobka baaxadda leh ee shalay tolada?
Inkastoo weli warbixintii aynana soo gaadhin gobollada iyo degmooyinka dhibaatada roobkii shalay ama roobabkii shalay ay geysteen meelaha kala duwan ka da'ay, hase yeeshee guud ahaan waxaanu ognahay in marka roob do-o ay daadadku ku fatahaan beeraha ku dhow dooxyada ama meelaha jeexjeexyada ah, kaasoo ay beerta wixii ka baxay ama dhulka wax ka baxayeen intay ku fatahaan ay wada qaadaan, ama ceelasha ku dhow dooxyada ay aasaan ama ay dumiyaan, isla markaa mishiinada beeraha lagu waraabiyana ay ka qaadaan. Dhibaatooyin caynkaas ayay had iyo jeer u geystaan roobabka waaweyn ee da'a.
Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboore, TV Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddidii nabadeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu diray shaqaaqadii ka dhacday gobolkaasi Sool uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, kaasi oo ay kala hadleen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada.
Iyadoo ay soo tarayaan kulanada kala duwan ee laguga wada hadlayo nabadgelyada guud iyo ee gobolka Sool, ayaa wafdigii wasiirada uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, ee weheliyaan wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool odayaal, culimaadudiin, waxgarad oo dhammaantoodba ka kooban guud ahaanba gobolka Sool, kaasoo ay ku booriyeen inay nabadgelyada u istaagaan kana qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Dhinaca kalena waxay kulan ballaaran la qaateen cuqaal iyo waxgarad iyo weliba nabadoonno ka soo jeeda degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, kaasoo ay kala hadleen inay nabadgelyada deegaankaasi ay adkeeyaan, loona baahan yahay in xal waarta laga gaadho shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta, mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa ka waramay kulanada kala duwan ee ku aadan doorka nabadda.
Laba shir oo kala gaar ah oo aanu kaga hadlaynay labadaba sidii wax looga qaban lahaa xaaladdan Hargeygeeye ee maalmahan taagnayd ee iminka xabad joojintu ka jirto. Xaaladdaas oo aanu marka hore kala kulana waayeelkii degmada iyo gobolkan Sool, oo aanu ku baraarujinay inay nabadda qayb ka qaataan, iyana wax badan noo sheegay oo ah dad dhexdhexaad ah oona iyana cidna maaragtay ka amar qaadanayn, oo nabadda iskood isugu xilqaamay, oo culimo leh oo cuqaal leh oo waayeel kale leh. Runtii aad baan uga mahad celinaya cid kastoo nabadgelyada qayb ka ah. Nimankaas wax badan bay soo jeediyeen, maamul ahaan anagu soo dowlad ahaan canaano badan bay noo soo jeediyeen, dareemada dad kala qabaan bay noo soo jeediyeen. Anana waxaanu farnay nabadda inay qayb ka qaataan oo aanay cid cadhootay iyo cid nabar gaadhay iyo cid kibirsan intaba aanay maaragtay dhegaysan, oo nabadda waa laba qof oo reero walaala, waa intii dhulmaantay aamin deegaankan isku xigtay, deegaankan isku xigtay weeye, waa intii wada dhalatay. Yaana maanta intaa dhimatay in aan dhib kale lagu darin oo dadka walaala dhiiggooda la kala joojiyo, oo aan annagu dowlad ahaan ku shaqaynayno, dadkan aan ka codsanayno intii wax garadaaba inay nagala shaqayso nabadeynta bariga. Xildhibaankii, labada xildhibaan ee beesha guurtii wakiilada ugu jiray, yaro kaloo madax ahaan jiray oo maaragtay intuba inay joogaan ay nabadda maanta qayb ka qaadanayaan, inay xoojiyaan kuwa oo ay nabadda ku wada baaqaan oo ay ilaaliyaan oo ninkii dhiba gaadhayba ay gurigiisa ugu tagaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tababar kor loogu qaadaya aqoontooda macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ka furay magaalada Gabiiley.
Ilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee weliya wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Somaliland, ayaa kulan tababaro u furay macalimiinta kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolkani Gabiley. Tababarkaasi oo la kordhinayo aqoonta iyo xirfadda macalinimo ee macalimiinta barayaasha ah ee wax ka bara dugsiyada gobolka Gabiley. Tababarkaasi socon doona muddo inta ay fasax yihiin macalimiintu ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ku tallaabsamay ahamiyadda ay leedahay waxbarashada, gaar ahaana sidii loo dhiirigelin lahaa macalimiinta iyo aqoontoodana loo kordhin lahaa.
Nasiib wanaag haddaan la soo kulannay markaa Lada shalay qaar wuu ka furmay, qaarna saakunbuu ka furmayaa. Marka horeysa tababarkan iyo ujeeddadiisa dee waad ka dheragsantihiin oo waxa weeye muddadaa fasaxaad ku jirtaan ardaydii si xirfadaha wax loogu dhigayo iyo aqoontiinaba kor loogu qaado in wax laynii kordhiyo way ujeeddada horta. Tababaradan waxaa lagu qaban jiray jaamacadaha kala hore iyo maanta jaamacadihii waa laga daayey. Sababta looga daayeyna waxa weeye in wasaaraddu ay jeegaraysaa la doonaya, ay xaadiriso. Waa jaamacaddii marka la geeyo inuu tegay macallinkii iyo inuuna tegin lama hubo. Si loo hubiyo markaa guddoonnada waxbarashada iyo kormeerayaasha u hubiyaan oo la xaadiriyo yaa horta looga dan leeyahay, oo la hubiyo in casharkii loo dhigaya uu gaadhay macallinkii.
Ugu soo jireen waa qaybtii labaad bay iyagu maanta gelayaan. 74-ka cusubina maanta u bilaabmaya iyagu tababarka cusubi.
Kooban haddaan ka bixiyo macallimiinta iskuullada tababarku, macallimiintan uu tababarku u furmayo, gobolka iskuulladiisu aad bay u ballaadhan yihiin, boqolka waxbaa dheer. Tirada macallimiinta maanta halkan tababarku uga furmayo 35 hore uu ugu socday tababarka oo sannadkii hore aanu siinay, imtixaankiina natiijadii imtixaanku ay soo baxday, inkastoo naan shalay soo qaadin, haddana anugu bishaaraynaya inay grade aad u fiican ay ku baaseen, oo inta aan isha mariyey siiba ugu hooseeyey maadooyinka qaar aan arkay, inta kale E uunbay ahayd.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinkii uu u geystay roobkii shalay ka da'ay magaalada Hargeysa dugsiyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa si wada jira shir jaraa'id u qabteen waxay uga hadleen kormeer dheer oo saaka kusoo sameeyeen goobihii iyo dugsiyadii waxbarasho ee ay saameeyeen roobabkii waaweynaa ka da'ay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay si toosa u soo aragtay goobihii uu waxyeeleeyey roobabkaasi.
Aanu kormeer ku soo marnay dugsiyadii ay ka soo gaadheen dhibaatooyinku nimcooyinkii roobka shalay da'ay. Runtii waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaanu soo aragnay derbiyadii dugsiyada ee dumay, dad ku dhintay. Dugsiga Nile Academy ayaa ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo dadkii dhammaan uu roobku shalay u waxyeeleeyey, intii dhaawac ahayd iyo intii dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg dega u soo kormeeray dadkii wax ku waxyeeloobay, islamarkaasina ay tacsi u dirayaan wasaarad ahaan dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Waxaanu wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xalay saqdii dhexe ayuu u soo kacay oo dadkii dhaawac ahaa iyo dhimashada intaba kala qayb galay dhibaatadii dhacday iyo gurmadkii loo sameynayay lagu samata bixinayey wixii dhacay. Waxaa Ilaahay mahadii ah marka hore in intaanu ka war hayno iminka aanay arday wax ku noqonin, laakiin ay waalidiintii ay wax ku noqotay, oo waxa weeyaan waalidiinta qaar ka mid ay ka mid yihiin marxuumiinta Ilaahay u naxariistay ay saameynta ku yeelatay xalay ku geeriyooday shilkaa dhacay. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaynaa mar labaad waalidiintii ku geeriyootay iyo dhammaanba ciddii ku geeriyootay shilkaa xalay dhacay iyo intii wax ku noqotay.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay tahay wasaaradaha baaxadda weyn ee gacanta ku haya daayar aada u fara badan, islamarkaasina loo baahan yahay in qorshe adag ay ka samayso ka hortagga aafooyinka iyo sidoo kale nidaamka dhismayaasha dugsiyada.
Nimco walba nusqaan leh, rooblaan baa shalay laga cabanayey, roobka dhibtiisiiba haddana tanu noqotay. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare saaka waxaan ugu Kuur galnay oon subaxii hore ku jarmaadnay tiraba 12 iskuul. Waxaa kaloo aanu kolley ka wasaarad ahaan saaka anagu isla go'aansanay in dugsiyada sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgalo, oo saqafyadii uu ka qaaday qaarkoodna ilaa telefoonka uu burburiyey. Waxaa ugu khasaaro weyn ku xiga khasaaraha dugsiga dadka ku dhinteen dugsiga Axmed Dhagax xaafadda ku yaalla oo isaga 12 galaas in ku dhow ee jiingada ka qaaday. Runtii wasaaraddu qorshay ka yeelan doontaa, siyaasad cad baanu dib baanu wax uga bedeli doonaa siyaasadda gurmadka ee qaybta waxbarashada oo la yidhaha Education in Emergency, EIE la yidhaahdo. Hay'adaha iyo partnerska wasaaradda kala shaqeeyana shir degdega beritole wasaaraddu la yeelan doontaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa kaloo uu tilmaamay in wasaaraddu wakhtigan ay diyaarinayso siyaasadda gurmadka degdega ah.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu soo kordhin doontaa inay emergency policy samaysato markay timaado waxbarashada, xaaladaha gurmadka degdega ee ku yimaada, si qorshe aynuga sii meel yeelano. Tababar gaara oo xirfadaysan maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada wax ka dhiga, xirfad khusaysa sida xaaladaha degdega ee emergency-ga looga gudbo ama wax looga qaban karo ama looga badbaadin karo, waayo iyadoo galaaska la dhiganaya dhici karta marxaladan oo kale. Marka iskuulku waa inuu aqoon u leeyahay maamulkiisu sidee buu ubadka u badbaadin karaa ama uga saari karaa.
Khasaaraha gaadhay dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay gacanta ku hayso ayaa waxa ay qayb ka yihiin, islamarkaasina ay la wadaagayaan nimcadii faraha badneed ee ka daaday gobolka Maroodijeex oo saamaysay guud ahaanba dhismayaasha ka jira caasimadda Hargeysa, hadday noqoto guri iyo meherad intaba. Waa Jacfar Axmed Bade, Axmed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa galbeedka magaaladaasi Laascaanood ka bilowday ololo ballaadhan oo wadooyinka magaaladaasi Laascaanood lagu banaynayo.
Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa saaka arooryadii hore ka bilowday galbeedka magaalada Laascaanood wejigii saddexaad ee wadooyinka laga hirgelinayo magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa sheegay in wadooyinkan loogu talagalay xaafadaha galbeedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay iska kaashadeen dowladda hoose oo gacan ka helisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Laascaanood, gaar ahaan xaafadda galbeedka ee magaalada Laascaanood, inay doorkooda ka qaataan soo celinta bilicda magaalada Laascaanood iyo weliba wadooyinka cusub ee laga hirgelin doono.
Cusbaa ee la dhisayey Farxaskulan hadda ku jiraa, tan Farxaskule aada ee ka timaada dhakhtarka. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan horumarka iyo waddooyinka la furayo, oo aan waddooyin badan dhisi doono haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan u sheegayaa inay ka diyaar garoobaan waddooyinka waxa yaalla ka qaataan, seeska la calaamadiyey iyo meesha la calaamadiyey gurigaba ay sii dunsadaan, haddii kale cagaftun baa ku dhici doontaa. Sidaad ogtihiin, dowladdu hore waxay u qabatay 7 kilomitir oo hore, haddeerna lix baanu bilaabaynaa haddii Ilaah ka dhigo. Lixdaa kadibna waxaa ku xigi doona, waxaan kuu sheegaya, shan kale, buundooyin baa ku jiri doona. Waxqabadka dowladdu ballaaran yahay, loo soo jeestay degmadan in la horumariyo. Sidaad ogtihiin, iyana waxaa shaqo badan qaban doona SDF oo ka shaqaynaysa dhakhtarkii, boardingkii, iskuulkii. Sidaad ogtihiin, TIS Plus iyana inoogu jirta halkii JPLG-ga oo gobollada Sool la siiyey inay wax ka qabato, iyana waxay bilaabi doontaa waddooyin fara badan iyo horumar fara badan iyo hadday leeg tahay. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood u sheegaynaa waddooyinka ladiin samayn doonana ilaashada waddada, gurigii waddadu ay ku dhaalay aanu calaamadinana waa inaad sii duusataan, waayo haddii kale annagaa gacanteeda ku dumin doona. Waxaan leeyahay ka diyaar garooba dhabooyinka, digniin baan idiin farayaa. Dadka caadaystay inay waddooyinka degaan ha ka diyaar. 6 kilomitir bay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaad ogtihiin, qandaraaska waxaa qaatay shirkadda Shirika Meli oo hore ugu qabatay waddooyin 4 kilomitir iyo 6 kilomitir, 6 kilomitir magaalada ka dhistay, oo laamiyadii ugu horreeyey China ka dambeeyey shirkaddii qabatay bay ahayd. Iminkana iyadaa ku guulaysatay inay qabato. Waa shirkad laga leeyahay Laascaanood, deegaanka laga leeyahay, oo wax weyn qabatay oo dhismayaal hore dhistay. Iyana waxaan leenahay waa aad iyo aad baad mahadsantay, sidii ku horaad noogu dhistay noogu dhistay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa furay kulan lagaga hadleeyey waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda caafimaadka Somaliland bilihii lasoo dhaafay, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen howlwadeenada wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, iskuduwayaasha gobolada, hay-adaha la shaqeeya iyo ururada ka caawiya wasaaradda caafimaadka dhinaca adeegyada caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Faa'ise Xaaji Axmed Ibraahim, oo ka warantay waxyaabaha lagu gol leeyahay in kulankan lagu falanqeeyo, iyadoo sheegtay in wasaaradda caafimaadka bilihii lasoo dhaafay ay adeegyo caafimaad u fulisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ururadii iyo hay-adihii caalamiga ah ee kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka adeegyada caafimaadka, iyaga oo sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay la barbaarteegan yihiin inay wax kala qabtaan adeegyada caafimaadka ee bulshada ee u hayso. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, isagoo ka waramay ujeedada gurankan laga gol leeyahay iyo isxog waraysiga waxyaabihii u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo kaalinta ugu jirto wasaaradda caafimaadka Somaliland ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u baahannahay, waxaynu ka hadalnaa inay noqon more academic, laakiin more shaqo inay noqoto oo wax la qabto runa la sheego. Waxa u malaynaya inay tahay markii ugu horreysay ay isuduwayaasha gobolladu ay kasoo qayb galeen mid heer qarana oo sidan oo kale. Waxaa halkaa ka muuqata marka ay cid kastoo caafimaad ka shaqeysa halka joogto inay isla jaan qaadaan kii heer qaran ahaa, goboladii kale iyaguna, maxaa la yidhahdaa, implementerska inoo ahaa iyo hay-adaha inta kale naga shaqeeya caafimaadka. Daatada markaynu sameynno oo waxaa looga baahan inay xoog badan lahaato, waxay u baahan tahay inay wax tar badan lahaato, waxay u baahan tahay in markiiba intaan lagu sii socon wixii wax laga qaban karaya.
Daawadayaal, waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.